Waxayna soo maray 5 sannadood oo waalan oo siifada oo balaayo, abaar baa ina soo martay, iyaayna soo martay. Maamulkii ugu xumaa ee ina soo mara 5-tii sane Somaliland intay jirtay, 5-tii sane ugu dambaysay ayaa systemkii ugu xunaa ina soo maray. Laakiin haddiiba ay sii jirto Somaliland oo sii jirto, waa inaan meel iska taagnaa. Horta Somaliland haddii aanu sii jirto, waa inuu Garxajis madax ka noqdaa. Laa shek, meel kale oo la marin karaa ma jiro. Garxajis baa madax ka noqonaya dalkaas, xaq iyo xaqdarraba iyagaa madax ka noqonaya. Waxaa la rabaa inaad meel iska taagtaan oo mowqifkiina caddaysaan, oo meeshaad arkaysaan meeshay wax ka imanayaan amba cidda wax noqonaysa, waa inaad adiguna isku dhareerisaa, ag joogsataa. Laa tarbut ximaarak ximaara madbir. Reer qolo waalan baan ku xidhanay berigii hore, reer cadho inoo qaba oo inaga xun, dowladnimadeenna ka xun, iyagoo ku nool oo dhaqaalaheennii haysta oo intaan haysana in ka badan haysta ayay haddana ina necbaayeenoo wixii ay caloosha ku hayeen way nagu matageen. Waad ogteen dhibaatada ay noo geysteen. Marka maanta waa inaan gaar la noqo, heshiis la noqonnaa oon ku biirnaa xusbiga Garxajiska, inaan ku biirno weeyaan, waayo iyagaa noqonaya. Haddii ay iyagu noqon waayaan, meeshana sii jiri mayso, waa lagu kala dareeraya. Taana waa inaad ogaataan inay arrinkaasi uu jiro. Haddii aanan reerkaasi maanta Somaliland madax ka noqon, inayna Somaliland wax la idhaa oo dambe oo la iskugu imanaya inayna jirin.